Asalaamu calaykum saaxiibayaal, cashirkii 10aad ee barashada luqadda Sawaaxiliga. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay cimilada iyo sidoo kaleeta xilliyada. Number 1 wuxuu ku leeyahay jua waa qoraxda. Jua qorax baa la yidhahdaa oo jua waa qorax. Number 2 wuxuu leeyahay mvua waa roob. Mvua roob weeyaan. Mvua roob. Meesha u da iyo a haddii isku xigto waxaa leedahay wa u dhawaaqay. Mvua waa roob. Number 3 wuxuu leeyahay upepo. Upepo waa dabayl. Dabaysa ayaa waxaa la yidhahdaa upepo. Marka wuxuu leeyahay upepo waa dabayl. Number 4 baridi qabow. Baridi qabow yacni waa carabi. Baridi qabow. Number 5 joto. Joto kulayl weeyaan. Joto waa kulayl. Number 6 wuxuu ku leeyahay mawingu waa daruuraha ama isla markaasi waxaa loogu yeero roobka markaas daruuraha Soomaali kaleeda ma aqaana. Kule waa xilliga roobka soo daa, roobka soo muuqdo oo caadka iyo markii ay soo qabsadaan ayaa waxaa la yidhahdaa mawingu. Mawingu. Mawingu waa daruuraha. Number 7 wuxuu ku leeyahay theluji. Theluji. Theluji waa barafka. Barafu way dhahaan, waa carabi barafka, laakiin theluji weeyaan marka Kiswahiliga caadiga lagu hadlaa. Numberka 8aad radi waa dabayl, isla dabayshi ayuu lamid noqonayaa. Marka radi la yiraahdo oo dabaysha labadaas nooc baa loo isticmaali karaa. Waxaa ka codsanaa weli haddaad muuqaalka saar muuqaal inaad saarto dhanka YouTube-ka oo nagu dhegan yahay, dhanka viewska dad badan ma gaarsiinayo, isku day inaad dhamaysato si xisaabaadkaas inooga caawiyaan. Qaybta labaad cashirku waa isla cashirkii balse jumlada ah. Markaas wuxuu leeyahay leo maantay kuna jua kali. Jua kali. Kali. Jua kali. Leo waa maantay, kuna waxay leedahay ama waxay tahay, jua sa hore kusoo baranay qorax, kali qoraxda aad u qulusha ama qoraxdu qaali weeyaan maanta, qoraxdu waa khatar weeyaan. Jua kuna wuxuu leeyahay leo kuna jua kali ama jua kali, maanta qoraxdu aad ayay u daran tahay. Lambar 2 mvua roobku inanyesha asubuhi. Asubuhi subaxdii way, inanyeshana wuu da'ayay. Marka mvua waa roobkii saa hore usoo aragnay. Mvua inanyesha asubuhi, roobku saaka ayuu da'ayay ama saaka subaxdii roob ayaa da'ayay. Number 3 wuxuu ku leeyahay usiku kuna baridi sana. Sana waa aad iyo aad macnaheeda. Sana haddaad maqashid aad weeyaan, waxa yani wax daran zaa'id ah. Marka wuxuu leeyahay usiku habeenka, kuna ama habeenkan baridi sana, habeenku habeenada aad ayay qabow u tahay, qabow daran ayaa jiro habeenkii ama habeenku aad ayuu u qabow yahay. Usiku waa habeen, kuna na waa jumlad isku xidhaysay uu haystaa weeyaan, baridina waa qabow, sanana waxa waa wax aad u daran. Number 4 wuxuu leeyahay upepo unavuma kutoka mashariki. Mashariki waa bari, dhanka bari ayaa waxaa la yidhahdaa mashariki. Mashariki. Upepo unavuma kutoka mashariki. Dabayshu waxay ka imaanaysaa dhanka bari ayay dabayshu u socotaa, oo xagaaga iyo qoraxeedka dabayshu marba dhinac u socotaa. Number sorry saaxiibayaal, number 1 qaybta saddexaad ee cashirka ahna qaybta ugu dambeyso waxay leedahay hali ya hewa iko vipi leo. Hali xaalka, ya hewa hawada, iko vipi leo, maanta cimiladu waa sidee? Maanta waa sidee cimiladu? Number 2 haddaad taas ku noqdo, hali waa xaal, xa'da kuma jirto luqadda Sawaaxiliga. Ya hewa hawada, hewa waa iyaga, laakiin annaga waxaa dhahnaa hawo ama cimilo. Iko vipi siday tahay, iko vipi marka la isku daro siday tahay, leo maanta. Number 2 kuna jua au mvua, qorax maa jirta maantay mise waa roob roob? Yacni jawigu waa sidee, ma roobaa jiro mise qoraxaa jirto? Kuna jua au mvua uu leeyahay. Mvua waa roob, jua waa qorax, au na waxay u dhigan tahay ame, kunana waxa waa xiriiryahay markaas. Ni joto kiasi gani?
Ni joto kiasi gani? Kiasi qiyaas intee la eg weeyaan qabowga maanta jira ama kulayl intee la eg baa jira maanta? Waxaa lagu xisaabiyaa degree. Soomaaliya tusaale ahaan waa 20 ilaa 30 degree, 28, 27 ilaa degree u dhexeysa. Meelahan waa kala duwan yihiin. Marka ni joto, joto waa kulayl, kiasina waa qiyaastii, ganina waxa waaye ereygaas gani haddaa ku noqdo tusaale ahaan wuxuu noqon karaa Soomaali ahaan haddaa usoo qaadano kiasi gani, yacni markaa beec suuq wax ka gadanaysid waa qiimo intee la eg ayaa leedahay adiga, soo maahayn? Marka gani marka waxay leedahay intee la eg, bei gani beec intee la eg weeyaan. Watu waa yacni gani, gani waa isweydiin, yacni qofkaas markaas waxaas inaad meesha ku ogaatid aad rabtid. Tusaale ahaan Cabdi aa dhahay, laba Cabdi aa taqaan adiga, Cabdi gani yaa leedahay, Cabdi gani, Cabdi gani, yacni Cabdigee. Marka qaabkaas u dhacaysa. Qaybta afraad ama cashirka qaybtiisa afraad, jumladda afraad ugu dambeysa: Unapenda hali ya baridi au joto? Unapenda hali ya baridi au joto? Au aa meesha ku dhawaaqay, ayda hordhige, w haduu ka u haduu ka yimaado w ahaan u aqrinaysaa. Marka unapenda ma jeceshahay, hali xaaladda markaas cimilada, ya baridi oo qabow, maxaa jeceshahay xaalad qabow, au ama joto kulaylka? Qabowga miyaad jeceshahay mise kulaylkaa jeceshahay? Cashirka intaas ku eg saaxiibayaal. Waxaa ka codsanaya muuqaalka like saarto, sii share gareyso, qof saaxiibka ah u share gareyso. Waqti badan soo geliyay, aad iyo aad u mahadsantihiin.